Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn dagaal qaraar oo ka socda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, argagixisadii gurmadka u socoto la kala jaray, khasaaraha ka dhashay xabadda xilligan halkay ka socoto. Wararkeena kale waxaa ka mid ah maxaa ka cusub Aadan Yabaal, Mubaax, Garasmagan, deegaanadii lagu dagaalamay xaalkoodu waa sidee, duqaymaha xalay laga fuliyey iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay ayaan faahfaahin doonaa. Gobolka Jubbada Dhexe, diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale kuwa saaxiibada Soomaaliya waxay xalay ka fuliyeen duqaymo kale xooggan, horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa lagu dilay. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose duqaymo iyo dagaal toosa ayaa ka dhacay, xaalku waa sidee? Wararkii ugu dambeeyay arrimaha dagaalada ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Maalin wanaagsan, waa 21-ka bisha May 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Aboorey ayaan ku bilaabaynaa oo sida warbixinta aan ku helnay laga furay furun dagaal oo kale kadib muddo ka badan 5 maalmood oo dagaallo xooggan ay ka socdeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan halkay iska galaan, halkaas oo khasaarihii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey kooxda nabaddiidka argagixisada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya gobolka Hiiraan oo haatan dagaal qaraar uu ka socdo deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Aboorey, kadib markii halkaas weerar ay ku qaadeen ciidanka macawisleyda deegaanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadan oo laba jiha ka weeraray deegaanka Aboorey ayaa beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxdan oo isku urursanayay halkaas, waxaana kadib qarxay dagaal toos ah. Ila dadka deegaanka oo la hadlay Suldaanka TV waxay u sheegeen in dagaalkan uu ka mid ahaa dagaaladii ugu xoogganaa, welina uu socday xilligan, isla markaana la maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegay deegaankan kooxda nabaddiidku 4tii maalmood ee dagaalka bariga gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu socday inay ku ururinayeen maleeshiyaad tirabeel ah oo ka soo gudba deegaanka Jicibow, qorshahooduna uu ahaa si daaragtii inay u aadaan degmada Aadan Yabaal, halkaasina ay ka furaan yacni isku socodka jidka dheer. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka weerarka qaaday gudaha u galeen deegaanka Aboorey, ayna xabadda ka rideen. Guud ahaan waxay la wareegeen deegaankan. Khasaare xoogan ayaa la gaarsiiyey kooxdii nabadiidka. Xilli aba xilliga dagaalka la qaaday ayaa la sheegay inay ku jireen diyaar garow, waxaana weli xabadda laga maqlaya deegaano u dhow dhow. Aboorey ayaa ka mid a deegaanada muhiimka u argagixisada isku socodka gobollada dhexe sida Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaas oo dagaalamayaal kale ay uga go'doonsan yihiin, taasoo keentay inay ka bixi waayaan barigana u bixi waayaan, iyadoo qorshahoodu uu yahay dhinaca bari inay u baxaan. Dhinaca kale markaan eegno dhinaca dagaaladii ka socday duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Xogaha uu helayo Suldaanka TV waxa ay xaqiijinayaan in aagagaasi ay ka dhaceen dagaallo qaraar, waxaana ciidanka deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen godadkii ugu dambeeyey ee Garas Magan, Tawakal ee ilaa iyo sidoo kale Muqlaga Cali Wasaa iyo deegaano kale hoos yimaada, halkaas oo ah aagaga ugu xooggan ee toddobaadkan iyo kii horeba dagaalada ugu qararay ka socdeen. Dhinaca kale duqaymo xooggan ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo sida badan lagu beegsaday maleeshiyaadka argagixisada, xaruntii kaydka hubka, horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad kala duwan ayaa lagu beegsada duqaymahaas. Waxaana xogihii ugu dambe ay muujinayaan inuu ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo lala beegsaday kooxahan. Waxaynu eegaynaa gobolka Jubbada Hoose, waa gobolka Jubbada Dhexe oo ah aagaga laga duqeeyey oo laga fuliyey xarumihii kaydka argagixisadu halkaasi ay ku lahaayeen iyo deegaanadii muhiimka ahaa oo ay ku ilaalin jireen horjoogayaasha muhiimka. Kooxda ayaa lala haleelay sida warbixinta aan ku helayno gobolka Jubbada Dhexe iyo Shabeellooyinkaba duqaymo xooggan, kuwaas oo lala beegsaday xarumo muhiim. Weerarka koobaad oo bartilmaameed ahaa ayaa waxaa lagu qaaday xarunta ugu weyn kaydka argagixisada ee Al-Shabaab ee ku taalla gudaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo lala helay dhowr gantaal oo isdaba joog ahaa, waxaana la soo wariyey in gebi ahaanba ay gubatay xaruntan. Magaalooyinka Sablaale.
Iyo sidoo kale Kuunyo Barrow oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan iyo Mubaarak ayaa la duqeeyey, waxaana la garaacay xarumo kale oo kayd u ahaa kooxda argagixisada. Wararka laga helayo bannaanka Sablaale waxay sheegayaan in lagu gubay kayd huba oo halkaasi yaallay una yaalla khawaariijta. Waxaa la beegsaday diyaaradaha dagaalka oo helay xogta xooraanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa halkaasi ay ka wadeen. Sidoo kale meelaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid a xarun tababar oo lagu dilay ugu yaraan 20 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil ajaaniiba, sida la xaqiijiyey ilaa waraadyo xilkasna ay xaqiijiyeen oo sirdoonka Soomaaliya iyo laamaha amniga ka tirsan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muddo aada u dheer qorshaynaysay weerarkan isku midka ah hal saac gudahood in la wada fuliyo, waxaana uu dhacay aba uu u dhacay sidii loogu talagalay, iyadoo ujeedku uu ahaa in lagu curyaamiyo dhaqdhaqaaqa kooxdan, si gaar ah kaydadka hubka u yaalla deegaanada la duqeeyey oo ay ka soo gurmadaan. Weerarada dhanka cirka ah ee lagu beegsado maleeshiyaadka argagixisada ayaa waxaa barbar socda howlgallo kale oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo khasaarihii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey kooxaha nabaddiidka kadib dagaallo ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa wuxuu ka dhacay soohdinta labada gobol ay wadaagaan, waxaana sidoo kale lagu laayay argagixisidii ugu xoogganaa uguna badnaa. Waxaa muuqaalo laga soo duubay meydadkooda oo daadsan dhulka hawdka ah, dhiiggooda oo meel kasta qubanaya iyo godadkii ay qoteen oo laga saaray guud ahaanba. Dagaalkan oo socday shantii maalmood ee naweydaaratay ayaa waxaa maalinkii koowaad lagu dilay in ka badan 78 xubnood oo Al-Shabaab ah. Waxaa sidoo kale ugu darneed maalintii shalay oo si ka daran maalinkaas loo laaya kooxdan, sida ay muujinayaan muuqaalada la baahiyey, macluumaadyada la helay, saraakiisha xogta ay bixiyeen, godadkii ugu dambeeye loo daatay iyo deegaano kale. Waxaa kale oo la soo warinaya in la gubay taliskoodii dhiigga iyo kaydku, iyadoo la soo warinayo in guud ahaanba jab xooggan ay la kulmeen nabaddiidku shantii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana loo gudbay dhanka duleedka degmada Aadan Yabaal oo madaafiic lagu garaacay halkaas oo ay ka qoteen dhufeysyo waaweyn, qorshahooduna uu ahaa inay ku nagaadaan. Xogtii ugu dambaysay oo saacadda muuqaalkan aynu markaasi diyaarinay aynu helnay waxay xaqiijinaysaa nabaddiidka toddobaadkii tegey iyo toddobaadkan jabka soo gaaray inuu yahay mid ka xooggan kii hore. Arrintaas ayaa lagu sheegay in yacni ay la kulmeen culays dagaal oo sidoo kale xooggan, cudud ciidan oo aysan holli karin, duqaymo cirka ah, dagaal dhulka ah. Waxaana la soo warinayaa in ciidanka macawiisleyda deegaanku ay guud ahaanba dhinaca dhulka u dhigeen, dhegtana dhiigga u dareen argagixisada, iyadoo la soo warinayo in ciidanku ay ahaa yacni ay maanta u ahayd maalintii ugu darneed oo lagu furay dhowr furumood, dhowr duqeyn oo kala duwana lagu fuliyey. Nabaddiidku waxay u ahayd maalintii ugu khasaaraha badneed dagaalka ka socda soohdimaha labada gobol, waxaana hadda muuqanaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidanka deegaanku ay wadaan. Intaas waa xogta guud waxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Isla duqeymaha haddaan dib ugu laabanno, ciidanka gaarka Gaashaan iyo ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Sabiib iyo Caanoole gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ku dileen horjoogo saro khawaariijta u qaabilsanaa qorshaynta weeraradii hoobiyaasha ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho taniyo sanadkii 2023-kii. Ciidanka NISA oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa horjoogahan ayaa howlgal ka fuliyey aba ku fuliyey kadib markii la huuyey aba la hubiyey xogta ku saabsan horjoogahan, iyadoo la xaqiijiyey in isla goobta lagu qaarijiyey dhammaan maleeshiyaadkii ilaalada u ahaa. Dhinaca kale, ilaa lix howlgal oo duqeyn ayaa shalay, xalay ilaa saaka ciidanka NISA ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu dilay 48 khawaariija oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, kuwaas oo lagu beegsaday goob ay gabaad ka dhiganayeen. Hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa kor u qaaday, ayaa lagu yidhi warbixintay soo saartay dowladdu, howlgallada qorshaysan Ee lagu beegsanayo khawaariijta, xilli taliyaha guud ee hay'adda uu ku sugan yahay deegaanada howlgalka uu ka soconaya, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo ama degmada lagu magacaabo Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaajinta howlgalka ugu xooggan iyo diyaargarowga howlgalladan, iyadoo sidoo kale xogtii ugu dambaysay ay muujinayso inay jiraan isku dubarid guud, diyaargarow dagaal. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha aqalka sare waa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, iyo sidoo kale deegaano kala duwan ayaa la soo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay warbaahinta la hadleen, waxay siiyeen macluumaadyo kala duwan. Sida hadda muuqatay ama sida hadda la dareemayo, dagaalku wuxuu u muuqdaa mid ka xooggan kii hore, waxaana haatan dowladda dhexe Soomaaliya lagu qasbay inay iyadu dagaalkan hogaamiso, xoogga ay saarto furumaha ugu muhiimsan, sidoo kale in laga hortago dhammaan gurmadka nabaddiidka. Deegaanadii ugu dambeeyey ayaana hadda u muuqanaya in si guud looga cirib tiray kooxaha nabaddiidka. Intaas waa xogta guud oo hadda aynu helayno iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Duqaymaha dhacay, khasaaraha laga helayo iyo diyaar garowga hadda soconaya iyo xaalku sida uu yahay ayaan sidoo kale tebi doonaa. Akhyaaray, ku xirnow Suldaanka TV, macluumaadyo sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaa biidni Illaahi kariim kariim.